بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu goobtan ka hadallo. Waxaan kolley aanu ka hadli doonaa aniga iyo saaxiibkay Xasan Waraab Cadde. Waxaanu ka hadli doonaa wixii shalay dhacay ee ka dhacay Hargeysa Stadium, ciyaartii ay ku wada ciyaarayeen labada gobol ee Daadmadheedh iyo Hawd. Runtii marka u horeysa aad iyo aad baan uga xunnahay wixii dhacay shalayto. Aad iyo aad baan uga xunnahay oona maaragtay runtii aanu uga tacsiyeynayna cid kastoo ay wax ka soo gaadheen. Alxamdulilaah, sidii ay wax ahaayeen ama shalayto wax u socdeen iyo sida ay, maxaan ku idhahdaye, maanta ay tahay waa laba kala fog runtii, oo maynaan filayn sida Ilaahay noogu sakhiray subxaana wa tacaala. Ilahay baa mahaddaa iska leh. Wax yar bay noqdeen dadkii dhaawacmay, dhowr iyo toban qof oo shiciba oo hablo yaryar iyo inamo yaryar isugu jira iyo oo magarata ah iyo dhowr iyo toban bileysa, 17 bileysa oo ay ku jiraan taliya ku-xigeenkii iyo nin kaloo isna sarkaalah iyo 15 askari oo aanu xalayta ku booqanay isbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii Ilaahay baa mahad iska lehoo wixii dhacayay iyo waxay ku dambeysay way kala fog tahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa siduu Ilaahay noogu fududeeyey. Marka u horeysa waxaan leeyahay, annagoo gobolkan Hargeysa dee ka soo jeedna ee Maroodi Jeex, waxaanu aad iyo aad uga raali gelinaynaa wax kasta oo dhacayba oo goobtaa ka dhacay, maadaama aanu nahay mas-uuliyiintii xaafadda ama maxaan ku dhahdaye gobolka. Aad iyo aad baan uga raali gelinaynaa cid kastoo ay wax ka soo gaadheenna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cawilo ayaanu leenahay oo caafimaad ha siiyo. Dhimasha ma jirto, waa dad dhaawaca. Dadkaa dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo degdega. Runtii waa ka xunnahay ka mas-uuliyad ahaan. Garoonka dowladda ayaa iska leh, hantida dowladda ayuu ka mid yahay. Cidda manage garaynaysa ee mas-uuliyaddiisa iyo amnigiisa iyo hawshiisa iskale waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Amnigeeda waxaa iskale, maxaan ku idhahdaa, boliiska ama wasaaradda arrimaha gudaha daakhliga, oo runtii si wanaagsan uga howlgalay oo si wanaagsan u manage gareeyey wixii dhibaatee shalayta meesha ka dhacaysay, iyagoo goobjoog ay ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha biliiska iyo taliya ku-xigeenka iyo dhammaan saraakiishu, oo iyaga laftooda ay dhibaata ka soo gaadhay. Imaka waanu ognahay waa dhaawac isaguna, maxaan ku dhahay, taliya ku-xigeenkii. Taliyaha biliiska laftiisa hortayda anigoo taagan buu ku dhacay oo suntii ayuu cabbay, oo haddaan biyo lala gaadhin isaga laftiisu kooma uu ku galay, Cabdillaahi Fadal Iimaan. Runtii caruur yaryar oo, maxaan ku dhahda, garata ah ayay ahayd. Dad mas-uuliyiina looma nisbeyn karo ama maxaan ku dhahdaa xaafad ha ahaadaan. Waa ummaddii nationkii meesha isugu yimi oo caruur yaryar oo magarataa iyo hablo yaryar ay dee ka buuxaan oo aynu wada garanayno. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay wax kastoo meeshaa ka dhacay. Waxaanu leenahay, war maalin dambe yay dib u dhicin, maalin dambe yay dib u dhicin, ha la isdejiyo. Shalay aniga iyo Xasan Waraabacado halkan fadhiya oo professional yacni ah dhallinyarada ku ah iyo maxaan ku dhahay sportiga, shalay maanaan fadhiisan runtii, guryahayagu maanaan qada tegin ilaa ay ciyaartaasi ka dhammaanaysay. Waanu soo marray gobollada, si wanaagsan baanu, maxaan ku dhahday, aanu uga howlgallay oo aanu hawshaa aan isku taxallujinay sidii aanay maarata aanu waano u siin lahayn, sidii aanu waano u siin lahayn inamadaa ciyaaraya. Si wanaagsan bay noo maqleen. Waxaanu leenahay, walaalayaal, wixii shalay dhacay Ilaahay baa inaga nabadgeliyey. Intii wax ku soo gaadheenna Ilaahay baynu baryaynaa inuu gacan caafimaad inoo mariyo. Wax dambe yaanay dib u dhicin. Ha la wada ilaashado amniga iyo, maxaan ku idhahdaa, wadajirka iyo wax wada lahaanshaha iyo walaalnimada iyo gobolnimada iyo, maxaan ku idhahdaa, amniga ha la wada ilaashado. Runtii annagu ka mas-uuliyad ahaan mar qura kamaanaan dhex bixin, iminkana ka dhex bixi mayno. Waanu ku dadaalaynaa sidii aanu, maxaan ku idhahdaa, aanu hawshaa aanu u soo gebagabeyn lahayn.
Been iyo waxaa la isla wareegaya la leeyahay waxbaa dhintay, isla markiiba baraha bulshada la soo geliyey, ee la leeyahay rooggii baa la gubay, ee la leeyahay rooggii baa la laabay stadiumka. Waxaanu leenahay waa brobagando, waxba kama jiraan, waa been. Goobtii aan joogay een taagnaa ayaa markaan ka soo baxay stadiumkii la yidhi saddex baa dhimasho ah, saddex baa dhimasho ah la yidhi, rooggii baa la gubay baa la yidhi. Waxaa waxa weeyaan dadka waxaa ku hadlaaya ee ummadda kala fogeynaya ee ummadda aafeynayana waxaanu leenahay booliisku baadhis ha ku sameeyaan, ha ku sameeyaan baadhis oo iyaguna ha ka waantoobaan waxay ummadda ku kala fogeynayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.